Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma lak laa shariika lak. Ayuha alaxiba, lama tasmacuuna ilaa hada annidaa, markuu dhegihiinna ku dhaco nidaaga ama dhawaaqaas, wuxuu qofku isla markaa yastashcir, wuxuu xusuusanayaa bilxaj, yastashcir bilxaj. Labayk allaahuma labayk huwa nidaa min alinsaan, min almu'min, min qalbi almu'min ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin min kuli fajin camiiq. Ayuha alaxiba, fariidaة alxaj min faraa'id alislaam, wahuwa ruknun min arkaan alislaam alkhamsa. Xajku waa rukni ka mida arkaanta islaamka ah. Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir oo waaweyn: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa anna muxamadan rasuulu allah, wa iqaami salaah, wa iitaa'i zakaah, wa sawmi Ramadaan, wa xaji albeyt liman istataaca ilaa dalika sabiila. Ayuha alaxiba, cibaadaadku waxay u qaybsamaan laba qaybood ayay u qaybsamaan: qayb ku tacalluqda maalka iyo qayb ku tacalluqda ee badanka, jirka ku tacalluqda, sida salaada oo kale. Wuxuu ka mid yahay xajku acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiray istitaacada iyo karitaanka uu ku xiray. Waa inaad awooddo inaad aaddo xajka. Awooddaas waxaa la yidhaahdaa awooddii maalkii. Waa inaad haysato, waa inaad haysato wixii aad ku safri lahayd oo tigirkaagii, tadkiradaadii, hoteelkaagii, meeshaad seexan lahayd, baabuurkaagii iyo reerkaaga inta aad maqan tahay wixii aad uga tegi lahayd muddada aad maqan tahay, ijaarkii gurigii iyo nafaqadii reerka iyo waxay kusii joogi lahaayeen. Intaa hadduu ruuxu haysto, yajibu alxaju calayka, xajku waajib kugu yahay. Waa inaad ogaato xoolaha la rabo inaad ku xajida intay dhan yihiin. Intaa way sanadka soo socda waxaad cuni lahayd iyo waxaad haysan lahayd iyo xoolo tiro badan ma leedahay iyo shaqo fiican ma haysataa iyo professional ma tahay iyo hawshaa kuma tacalluqo. Intaad maqan tahay waxaad u baahan tahay, reerka aad ka tagtayna waxay u baahnaayeen muddada iyada. Intaa haddaad haysato, yajib alxaju calayka, xajku waajib buu kugu yahay. Ayib, xajku maca alfawr baa ma deg deg baa? Ayib, mise fi lcumri waa waqti aad rabtada xajin kartaa? Xajku wuxuu ka mid yahay acmaashaas inta aad nooshahay cimrigaaga hal mar buu waajib kugu yahay. Laakiin haddii istitaaca ay jirto, awooddaana aad haysato, xajkii aadi karto, safarkii aad kari karto, wixii lagu safri jiray aad haysato, ama aad u lugayn karto ood meeshii tegi karto, xajku cala alfawr buu waajib kugu yahay, insha cala alqowli araajix. Madaahibta qaar waxay qabaan inuusan deg deg ahayn sida Shaaficiyada, laakiin waxaa xoog badan inay mar alla markaad hawshaa isla hesho inaad tagtahay inay waajib kugu noqonayso. Ayib, ayuha alaxiba, xajku waa aadaan, waa ogeysiis Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ogeysiiskaasi macaani badan buu wataa, waxyaabo badan buu tacmiiq yuu keenayaa. Waxaa weeye xajku waa madrasa iimaaniya, waa meel iimaanka laga barto. Markaad qaadato laba dhar oo cadcad, laba go' oo cadcad aad qaadato, markaad aragto ummaddii Ilaahay oo dhan oo isku wada mid ah, kulligood meel isugu yimaadeen, markaad aragto laba go' adigoo qaboo dharkaaga iska saaray, isla markaa iimaankaagii waa isbedelayaa. Wuxuuna isu bedelayaa inaad isu diyaariso qof aakhare u jihaystay iyo acmaal Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya gooni ku ah qof u jihaystaa. Adduunya waad ka dhex baxday saacadda iyada. Iimaankaagii marka madrasa waxaad gashay oo iimaanka laga qaato. Kadalika alxaju, ayuha alaxiba, nafta qofka binu aadamka wuu tahiraa. Markaad xajka tagto waad aragtay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeedaa tahay, adduunyo oo dhan waad ka tagtay, naftaadii way tahirmaysaa, wuxuuna u soo celinayaa wanaaggeedii iyo waxay ku jirtay fi ruuxaaniyaat wa buxbuuxa wa anta fi waxaa tahay duyuufu raxmaan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti u ah ayaad noqonaysaa.
Xajku, ayuha alaxiba, wuxuu xoojiyaa iimaanka, wuu xoojiyaa, wuxuuna soo celiyaa oo mar labaad cusboonaysiiyaa cahdigii iyo ballantii Alla lagula jiray ayaa waxay qofka tusinayaa inuu galay uu mar labaad haddana kusoo laabanayo. Xajku, ayuha alaxiba, wuxuu muujiyaa addoonnimada, inaad tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla iska leeyahay, awaamirtiisii fulinaya, sidii loogu talagelayna u fulinaya. Dhibka la maraya waad aragtay, ee safarka la gelaya waad aragtay, lugaynta la lugaynaya waad aragtay, inta hurda la-aan iyo habeenka guuraha la socda waad aragtay, ee intaasoo dhan qofku waxa jirooyinka uu ka qaadaya waad aragtay. Markaad soo noqoto adigoon kii ahayn baad soo laaban oo isbedelo oo jirkaagii iyo midabkaagii isbedelo waad aragtay. Idan waa tacalluq Allah subxaana wa tacaala, qofku kulligii wuu jahaystay xagga Allah ayuu u jahaysanayaa. Xajku, ayuha alaxiba, waa tarbiya, istislaamka Ilaahay inaad u hoggaansantay buu dhammaystirayaa. Kadalika xajku wuxuu furaa, ayuha alaxiba, baabulamal, albaabka yididiilada iyo rajada ayaa wuxuu u furaa dadka ahlu macaasida, dadka macsiyada badan, dadka dunuubta badan. Waa adiga arkay oo naftooda waxay ku xidhan tahay inay xajiyaan. Waxay ku leeyihin sanadkan waan xajiyey, ma raba inaan wixii iska buriyo. Sidaasoo kale dunuubtii ay soo sameeyeen oo dhan niyada qofka waxaa uga jirta alla waan xajinayaa wixii hore oo dhan. Idan wuxuu qofkaasi aaminsan yahay xadiiska waa xadiis saxiixa ee qofkii xajiya oo xajkiisu alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka lagu baarinimo sameeyey, baarinimada culimada qaar waxay yidhahdeen alladii fii laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, waa midka aan lagu samaynin rafadka iyo fusuuqa iyo jidaalka, yacni dooda aan loo badin. Xajka, ikhwaani, waad aragteen dad badani xajkoodu wax badan waxa uga naaqusaa. Xajka markii la tago waaba goob ixtikaakaad iyo lagu galo isdagaal, waa meelo aflagaado badan baa ka dhacda, dagaal baa dadka qaarkood isku qaadaan, waa la isku aflagaadeeyaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo sidii innii saa'imun rasuulku yihi sal alla alay slam. Qof hadduu kula caytamo uu adoo sooman ku caayo ku aflagaado, inaad tidhaahdo innii saa'imun, anigu waan soomanahay. Kadalika inaad tidhaahdo innii xaajun ama ana xaajun, innii fi lxaji, anigu waxaan joogaa xajkii. Sidaasoo kale inaad xusuusnaato oo macna ahaan aad xusuusnaato inaad xaj joogto suuna xajkaaga kaaga burin ayaa loo baahan yahay, ayuha alaxiba. Alxaj waa shicaaru lwaxda, ayuha alaxiba. Shicaar alwaxda waa taytalka iyo muuqaalka inay dadku siman yihiin, sawaasiye inay yihiin, farqi ma kala leh. Ninkii boqorka ahaa, ninkii madaxweynaha ee la ilaalin jiray, ninkii wasiirka ahaa, ninkii maaragtay ee nooc kale ahaa, kii miskiinka ahaa, haweenaydii, ninkii, ummaddii oo dhan waad aragtay. Waa meel is wada dhex socdo, waa meel qof waliba labadaa go' ee cadcad buu qabaa. Xoolahaagii dhanna taajirkii iyo faqiirkii waa siman yihiin maalintaa iyada. Ayib, ayuha alaxiba, xajku waa mu'tamar dadka muslimiintii ay isugu yimaadaan. Arkaanta waaweyn ee xajku uu leeyahay la-aanteedna aynan suuroobaynin. Xajku waxyaabo badan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, sunan buu leeyahay. Waxyaabaha qaarkood waa la kabaa oo dhiig baa lagu kabaa haddaad wax gowracdaa. Waxyaabaha qaarkood waxyaaba kalaa lagu sameeyaa. Waxyaabaha qaarkood waa iska sunnooyin. Waxyaabaha qaarkood waa arkaan. Rukni haddii la yidhaahdana ilaa shayga aad la timaado oo waxaan suuroobaynin. Waxaa ka mid a inaad la timaado ixraamkii, niyadii inaad la timaado. Inama alacmaalu binniyaat. Haddii shay sidaadaba aada guda gasho ood iska dhex soo socoto, waxaa tahay qof iska socda, laakiin niyadii hadday kaa maqan tahay waxba kuu qaban maayo. Kullu camal mutawaqifun binniya, camal waliba niyadu, inama alacmaalu binniyaat. Ayib, kadalika ayuha alaxiba, xajka arkaantiisa waaweyn ee la-aanta ayna suuragelaynin waxaa ka mid a alwuquufu bicarafa, kama qaala Mustafa sala allahu alay wasalam alxaju carafa, in la tago banka Carafa. Haddii maalinta iyadaa aadan tegin waxay noqonaysaa xajkii inuu kaa maqan yahay. Kadalika tawaafu lifaada ayaa isaguna waajibaadka ka mid a. Saddex dawaaf baa jira. Dawaafka koowaad dawaafu lquduum baa la yidhahdaa, waa taxiyatulmasjidka oo kale la yidhahdaa. Waa marka waddanka aad gashay ugu horeysa dawaaf baa lasoo maraa. Dawaafkaasi waa iska taxiyatulmasjidka aad tukada kor, salaamtii beytka wey, beytka in la salaamaa la rabaa. Ayib, dawaafka ifaadada la yidhahda waa dawaafka maalinta 10aad dhacaya. Maalintaa isagaa dawaaful ifaada la yidhahdaa, waana rukni, la-aantiina xajku suuroobi maayo. Kadalika dawaaf kalaa jiro la yidhahda dawaaf alwadaac, waa ka u dambeeya.
Oo isagu waajibaadku ku jiraaye arkaanta kuma jiro. Waanaad samayn kartaa haddaad ka tagtana, wax dhibaataa xajkaagii ma buraayo. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah arkaantii asacyu bayna Asafa walmarwa, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Marka inuu sacyigaa ruuxu sameeyo iyaduna arkaantii ayay ka mid tahay. Xajkana saddex qaybood buu u qaybsamaa qaababka loo guto: xaj la yidhahdo ifraad, iyo xaj la yidhahdo qiraan, iyo xaj la yidhahdo tamatuc. Saddexdaa qaybood buu u qaybsamaa. Xajka ifraadkaa waa inuu qofku xaj keliya, labayka xajan, xaj keliya inaad soo xarmato, keligii baad samaynaysaa. Xajna waxaa la yidhaahdaa xajulqiraan, waxaa weeye labayka xajan wa cumra, labadoodii acmaashoodii waa isku dhex wadaysaa. Xajna waxaa la yidhahdaa tamatuc, waxaa weeyaan inaad ashhurul xaj oo bilahan xajka aad xarmato, aad tagto meesh aad goobta, kadibna cumro aad la timaado, kadibna aad ka xalaalowdo, kadibna aad maalinta sideedaadka yowmu tarwiya aad haddana mar labaad dib u xarmato. Waa sida hadda loo xajiyo weeyaan, waana midka fiican oo rasuulku yihi sala Allah alay wasalam, haddaanan hadyiga iyo waxyaabaha keeni lahayn yacni qaabkaasaan u gudan lahaa. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, xajka waa waajib sida aynu caddaynay ama aan sheegnay. Xajku qofka wuxuu noqonayaa calaa man kaana calayhi dayn. Dadka qaar baa isweydiiya, haddii dayn laygu leeyahay ma xajin karaa? Haddaad dayn lagugu leeyahay aad awooddo inaad dayntana bixiso, xoolahaagu u qaybsamaan dayntiina inaad bixiso, xajkana aad tagto, waa inaad xajido, dayntana iska guddo. Haddii aan xitaa lagu haysanin ama wakhtigeedii aan la gaarin, dayn waa lagu leeyahay lakiin wakhtigeedii weli lama gaarin, waad xajin kartaa, wax dhibaataa male. Hadday laakiin wakhtigii daynta la gaaray, xooluhuna ayna kugu fillayn, daynta bixi, taasaa ka horrayso, markaas laga hormarinaya. Dadka qaar badan baa dadka waddankaa yimid ee la keenay ee lacagtii ay ku yimaadeen lagu leeyahay, IOM ta waagay keentay ay ku leeyihiin, su-aal bay iyaguna mar walba weydiiyaan, waa dayn lagugu leeyahay. Qof baa ku weydiinaya lacagtaas maan bixinin, marka ma xajin karaa? Waad xajin kartaa, lacagtu waa dayn lagugu leeyahay, dayntana waxaa waajib inaad iska bixiso, adaa lagaa rabaa si aad u gudi lahayd, laakiin xajkaagii kaa hor istaagi maysa inaad bixiso weeyaan. Ayib, masale kale oo iyaduna muhima in la baraarujiyo, iqtiraad, in lasoo amaahdo lacag si aad xajka ugu tagto miyaa la rabaa? Maya. In xajka haddaadan waxba haysanin laa yajibu calayk, waajib kuguma ah. Marka inaad dartii si aad u xajida aad amaah iyo dayn u gasho isagana lama rabo. Ayib, sida ee wanaagsan qofka laa yasixu lxaj, dadka salaada Ilaahay aan tukanin inay xajiyaan xajkaasi laga aqbali maayo. Kadalika waxaa la mid ah soonkii, waa cala alqowli araajix weeye. Idan waxaan ku soconaynaa in uu yahay salaadu ay tahay qofkii ka tagaay inuu gaaloobayo. Marka haddii aad taariku salaad tahay waxba xajkaagu qaban maayo. Dadka xoolaha xaaraamta ah ka xajiya, xoolo xaaraamaad gacanta ku haysataa. Culimmadu waxay yidhahdaan xajku wuu ansaxayaa, laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu Alla u toobad keeno xoolaha xaaraamta, laakiin xajkaasi ajir ma laha sida raajixa. Haweenayda aan haysanin maxram oo aan haysanin waa masale culimmadu isku khilaafeen, iyadana inuusan waajibba xajku ku ahayn. Qofku hadduusan maxram geeye haysanin laa yajibu calayka alxaj, kugu waajibi maayo. Laakiin hadday xajido sida qowlka raajixa iyadana xajkeedu wuu ansaxayaa. Ayib, qofka dhinta isagoo oo xaj lagu leeyahay, isagoo xajkii ku waajibay oo xoolo leh yuu dhintay, mana uusan ka dardaarmin, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmine, waa in laga xajiyo ayaa waajiba. Ee xajka inaad tidhaahdo adigoo fayow hebelow orod ii xaji, ama sunna ha noqdo ama waajibe, suuroobi maayo. Laakiin dadka ee ka cajisay oo dadka da'da waaweyn iyo dadka jiran oo jirooyinka laa yurjaa bur'ubal aan la sugaynin, jirooyin waxaa jira musmin la yidhaahdo oo weligood qofku uu iska qabo ama qofka da'diisu ay weyn tahay, dadka noocaasa iyaga waa laga xajin karaa, iyo dadkii dhintay intaba waa laga xajin karaa, oo waa suuragal inuu ruuxu yidhaahdo ha laga xajiyo. Ayuha alaxiba, xajku waa waajib Ilaahayna saaray. Qofka uu sanadkan ka tegayow, haddii aad awooddo istidaacadii aad ku aadi lahaydna aada haysato, waxyaabihii lagu socon lahaa iyo shuruucdii waxyaabaha adduunka hadda maanta lagu marana Ilaahay uu ku siiyo, waajibaadkii kale iyo wixii aad ku bixi lahaydna aad haysato, waa inaad u niyooto inaad xajido in sha Allahu tacaala, waajibna uu kuu noqdo dee lacagtii aad haysato inaad filcaami alqaadim. Idan ma garan kartid xilli naftaadu ay gaadhi doonto, ma dhiman doontaa adigoo xaj lagu leeyahay mise waad noolaan doontaa, garan maysid.
أيها الأحبة، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.